Ugu dambeyn gabadhii walaasheen ahayd Maryan Axmedey waa la keenay, xur ayay noqotay un baan dhihi karaa, yes, kadib mar.
Maryan Axmedey waa la heestay, anigaan idii caddeynaya.
Ugu dambeyntii, muddo dheer oo Maryan Axmedey afduub dadban ay ku jirtay, way ka soo baxday gacanta cadowga, waa laga soo saaray. Waxaa kula wadaagi doonaa nabarada loo geystay Maryan Axmedey oo shacabka la wadaagtay, oo ah muuqaal secret ah ama muuqaal qarsoon. Haddaba waxaa la yaabanaha marka qof dhan oo bilaadan ah oo muddo 8 bilood ah waddan lagu haystay, dadka Kenya eedeynaya. Qofkan waxa uu leeyahay: "Kenya dowlad waaye, maxaa loo dacwoon waaye?" Maryan Axmedey, haddii aan ku dhamaaminaysa, 8 bilood way afduubneed.
Waxaan kaloo idiin soo ogaaday Maryan Axmedey in jirkeeda iyo ayadaba lagu ganacsanay. Hadalkayga ismac dhegeyso.
Soo dhawaada muuqaalka nool ay garay channelka, subscribe sar, qaybta commentiga arrinta Maryan Axmedey bal hal ila wax ka soo dhaca. Jimco wanaagsan aadin leeyahay, waa maalin jimco ah. Ilaahay mataqaanaa hanaga aqbalo salaada jimcaha iyo cibaadada. Waayahay, kiiska Maryan Axmedey saakay ugu horeysay. Muuqaalka mid ka horeeya kasoo hadlay, weli kaas ka hor Maryan Axmedey kama hadlay, marka laga reebo 5 bilood ka hor oo aan sheegay Maryan inay afduubantaa. Haddaba Maryan Axmedey ugu dambeyn free waaye, gacanta cadow waa laga soo saaray. Qaabkee looga soo saaray marka? Dagaala looga soo saaray? Ma ciidana la kaxaystay? Ma gurigaa la gala? May, qaab maskaxaysana looga soo saaray. Waxaa kula wadaagayaa qaabka maskaxaysan ee Maryan Axmedey guriga afduubka lagu haystay looga soo saaray. Intaan kuu sheegin ka hor, bal Maryan Axmedey hadda xaaladeeda waa sidee?
Ugu dambeyn gabadhii walaasheen ahayd Maryan Axmedey waa la keenay, xur ayay noqotay un baan dhihi karaa, yes, kadib markii intaasoo sano la dhibaateynayay, intaasoo sano la heystay. Okay, maanta Daahir yaa Shamis waaxidka qolatada la mooday aad malaynayseen inuu bawaasiir qabo, sidaa u qalalsanaa 99 maalin inuu meel ku xirnay aad moodayseen, koley wuu keenay gabadhana gacanteeda. Maxaan ku dhahaa, iisoo sheeg, nin la jooga ma uusan duubin, okay, ee mid ka maqan buu ahaa. Kaamirada ayay iskala hadlayaan, marka wejigiisa wuu qarsaday, okay, wejigiisa wuu qarsaday. Markii hore videoga waaban farxo, waxaas dhaha videoga waxan baa waxbay tutusaysa, yani qof iska masaakiin oo la dhibaateeyey oo la gumaysanaya intaasoo sanaday la rafaadinay. Okay, koley laba muuqaal waa u maleynayaa muuqaal, inkastoo isku dharki ay qabto. Mid horta balwad weeyaan, xashiishad yar baysaa u jijiidaysaa, okay. Midna waxaa weeye, iisoo sheeg, marka hore waxbay tusaysay, like jug loo geystay bay tusaysay, inta caloosha, barida, dhac dhac dhac. Ugu dambeyn dheemankii bay ku geystay. Wash abaayoy, maxaa waa gacanta hoos ula aada, laakiin dheemankii bay intay dhash ku siisay bay haddana soo carartay, bay haddana bambeelmadii wash. Intaas yarta unbaa hadda ilaa hadda suuqa taalo. Ani hataa horta kasoo gacmisana DM kayga wuu boclooyo. Aniga dadka wax iisoo dirba waa dad wada caan ah kulligood, qaar baa tickta bluugta wada haysto. War wallaahi maalmaha dambe waa idin soo qarxinayaa, dhilada idin dhashay hooyadiina wasaari. Waxa iisoo dirina, ha iisoo dirina walaalayaal, oo indhihiba iga abuse gareeraysa. Ilaah igama baqaysaan biyaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwa. Waraa dadka caanka ee maba naxaan. Wax fiidiyoyada waxa qeybiya waa ayaga. Qof shacaba ma arkaysid oo wax qeybinayo. Dadka caanka ah waa dadka fiidiyoyaasha dadka ugu dirdiraya suuqa, okay. Laakiin walaashan Min Axmed waxaan leenahay ceeb ma lahan, ceebka saliin weeye gabadheena, ceebka saliin. Gabadhi lasoo qarxiyo ugu horeysa ma tihid, tii ugu dambeysa noqon maysid. Sababtay tahay adigaba intaas muddaa ku jirta social media, muddo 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 adaa ugu horeeyay. Intaa waa arkaysa hadda lasoo qarxinayo, soo laguma gaadin adoo inta u jeeday oo waxaa ku dhahay ugu horeysay gabdhaha oo ka afaarun badan, okay, oo maxaan ku dhahaa social mediaha ugu, maxaan ku dhahaa, iisoo sheeg, faham badan ya. Soo kumaysan soo gaadin dee, waa gadaashaadana ummad kalaa la gaadi karaa. Wacaladan nala dhalatay ee Ilaahay cirka ka soo riday ee wuxuushta eh ee aad moodidba weligood inay waree kulimay dhalan miya? Ma aadan dhalin miya? Ma dhali doontid miya? Ma dhala alaa kaa dhigay qabrigaaga khaniis ha qode. Ma dhali doontid miya? Maxaa kaasiya? Waryaa caalamka feere iska garaacaan. Nin gabar saaxiibtii soo qarxinay ma arkaysid? Ceeb weeyaan. Halka Soomaaliga muslimka ee 100% gabadha walaashiis ay jaanis un ku raadinayo, walaa iyagii la qabay oo saddexda isku qabeen bay isduubayaan. Saa waa gabar masaakiin ah oo maxaan ku dhahay abaayo, waxaan ku dhahay maalin dhalatay baa tahay, sacadta inaad dhalatay noloshiiba haddaa kuu bilaa. Maxaa ma ugu horeysid mana ugu dambeyn doontid baa ku leeyahay, okay. Gabarna ceeb malahan, usoo qora Marin Axmedey, guuleyso abaayo, guuleyso. Haddiiba lagu keenay oo dhibkaas iyo intaas, waxaan ku dhahaa, iisoo sheeg, lagu dhibaateynaya oo muuqaalo kale lagaasii qaban lahaa, hadda waa nafisaysaa. Hal mar bay nafta baxdaa.
Soo ma bal muxuu ka faa'iidaya hadda? Waa kaaye. Teeda kale, adiga wax badan lagaama soo qarxin, video yaroo lagu gaaday waayo oo like oo telefoon lagaa dul duubay, like wiil ma garanayo, ma I don't know maxaa isku tihiin, I don't know. Koley waxbaad tusays, marka dambena way kula tararagtay. Horta balwadda iyo baashan way isla socdaan, okay? Gabadha caadi bay wiilka wax u tusaysa, caloosha intaa liiga dilay, intaa liiga dhibaatay, intaa liiga dhibaatay, dhac dhac dhac, hoos bay tagtay. Dee mdhaa waxay istiri hadiiba laisqahabiyo hoosna way ku jirtaa, hoos ku balwadda waa u malaynaya, okay? Laakiin gabadha kala kicis marka hore umay socon, kala kicis umay socon. Ayagoo kala kicis usoo baxay oo feeraha iskaga dhacayo oo waxaan ku dhahay jugta culus baa lasoo dhigay, walaal, oo la qaqabo, okay? Marka gabdhow, waxa weye usoo qoray Mar Axmedii ceebka saliin. Taas markii laga soo tago, maxaa la dhihi jiray? Ye nimanow, naarta ka dhex niikaya, okay? Cadow aana nin lahayn anaga maba lihinbo. Ka aarsada nimankan oo soo duuduuba ayagana, ayagoo futada bateri uga aruurinaysiin, soo duuduuba intaa balaayo ka dharjisaan. Calaa dhalay allo, wallahi bilaa ceeb calaykum, Ilaahay kama baqaysaa nimanka. Gabdhow, balwadda iska dhaafo. Wallahi balwadda iyo qarxiskuba isla socdaan. Waanadii ugu dambeysa idin siina waxaa weeyaan, balwad iyo qarxis waa walaalo, okay? Waa isla socdaan. Marka waa idin salaamaya, Ilaahay ha idin amaansado. Marin abaayo, guuleyso. Nimankiinaan hataa hurta ka soo kaca mise DM-kayga saas dig waa naxaybo.
Waayahay, horta Maryan Axmedey waa lagu dambaabay. Dadka maalmaha dhan dhahay waa la soo qarxiyey, nimana la baashaalaysay, afar nina la baashaalaysay, isma weydiin gabadha ma la haystaa horto mase lama haysto. Muuqaalka hore ku sheegay in Maryan Axmedey mar hore la haystay 5 bilood ka hor. Xaaladu kala degana waxaan dhahay Maryan Axmedey afduwa lagu haystaa. Maalintaas dad ay la yaabanaa, 5 bil kadib soo shacbaxday. Haddaba qaabkee loo soo furta marka Maryan Axmedey? Horta Maryan Axmedey guri ku yaala Nairobi, xaafadda Islii guri ku yaala, weliba section uu ka tirsan yahay, section 1 miya ilaa section 5 miya 6 miya, makuu sheegay meesha ay taa, laakiin section guryaha ka tirsan sectionka qaybta ma ayaa 6K 7K maaha, jaamkana maaha, sectionkiiskaa lagu haystay. Gurigaasaa lagu haystay. Maadaama lagu haystay, marka qaab maskaxaysan la isticmaal oo ah in Maryan qaar ka tirsan familkeeda si hoose ee ula hadleen, WhatsAppkay kala hadleen, qoraale caadi waa la arkaa mogtay, qoraalo one time ah ayay u dirayeen. Tusaale, WhatsAppkay galayaan, meel cidlay sawirayaan, qoraal ay qorayaan. Markay aragto qoraalka wuu baaba'a. Waxay dhaheen dadka ku haysto waxaa ugu sheekeysaa soo noqonaya meel intaa kasoo noqonaya ifasaxa qoftaa. Markaa si professional loo haysto ah, meel markay aadayso hal loo jareer la daba dhigi jira, soo u arkay meeshay aadayso, mana sheegi karto muuqaala laga hayaa. Horta Maryam marka saasaa lagu soo fasaxay. Waxaa la leeyahay marka waxay soo qaadatay laba moobeel oo ka tirsan moobeeladii dadkaas isticmaalayeen oo ay ku jiraan muuqaalada laga hayo. Haddii marka dadkaasi aysan muuqaalada meel dhigan, horta Maryam way badbaadaysaa. Haddii laakiin ay copy garaysteen amba Gmail ugu jiro Maryan, waa lasoo qarxi karaa. Muuqaalkii hadda ku darso, Maryan Axmedey anytime aa lasoo qarxi karaa. Maxaa yeele dadkan muddo sanad ku dhow iska haystay, muuqaale ka duubteen, lacagta ay shaqaysay cunaayeen, si xun ay u galaayeen. Muuqaalkan muuqaal qarsoon waaye, nabraa ku yaala jirkeeda, way gubi jireen, midiyaa ku yaala iyo midiya dab la geliyay lagu dhidhiji ayaa ku yaalaan iyo nabra kale. Qof noocaasiya marka oo saas loo haystay ayaa meel lasoo fadhiisanaysid, afar nin la baashaalaysay, Mar Axmediyaa lasoo qarxiyay. Ha ani bis meeqa asxaabnana isoo wacdo ay dheheen, "Niyow, muuqaalka Mar Axmediya noo sheeg." Waxaa dheh muuqaal waxaa ka hore horta iweydii gabadhaa mala haystaa, iweydii horta, xoolaha noqonine. Marka walaasheen xur waaye. Ilaahay wuxuu dhahay walaqad karamnaa bani aadama, biniaadamku waa karaamiyey. Qof biniaadan qof kale uma duubnaa karo, qof biniaadan qof kale uma cajujubnaa karo. Walaashay waxaa leeyahay soo fadhiisa live, sheeg magacyada dadka caanka ah ee ku xiray. Wallaahi Marin haddaa hadasho dad bana cararay. Haddaa ku dhow aaminaysaa Marin Axmedey dad caana afduubtay, dad tiktokeraa qayb ka ah afduubka gabadha lagu haystay muddada 8da bilood ah, dad waaweyn oo mas-uuliyiina ku jiro bordhacay. Ani xog badan ahaya, laakiin ma rabo inaan hadlo. Muuqaalada YouTube baa arkay 5 daqiiqo badan ma hadlaani. Waa awoodaa inaan TikTok live soo galo aan ka sheekay wax kasta. Marin Axmedey xogteeda dhamaystir gacanta ku haya, ma rabo inaan sheego, xilligeeda ayay ku imaanaysaa. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeyay Marin Axmedey ku saabsan iyo qaabka loo soo furtay xaaladda hadday dareemayso. Markaan bisitay muuqaalka bal wax kale daawada.
Maryan Axmedey, ninkaasaa muuqaal ka hayo. Ninkaas maalintaan soo dhigo markaasaan la hadli doonaa, ama ninkaas markaan soo dhigo markaasaa Maryan Axmedey ciddeeda la hadli doonaa, beesha Shaanshe aan la hadli doonaa inay lacag isku aruuriyaan. Ninkaas maxkamadiisa markay bilaabato waa lasoo qaadana, markay bilaabato.
Waa inay lacag badan bixiyaan waay. Kenya lacag le waa. Haddaa rabto ninkaas in loo xukumo oo gabadhooda Maryan Axmed loogu xukumo, Shaanshe waa inay lacag bixiyaan. Taas waxaa barnaamijkaas waa soo wadaa maalmaha soo socdo, barnaamijkaas aan faahi doonaa sanadka laga qabtay muuqaalka kulle Maryan Axmed waa soo wadaa. Ninkaas waxa waaye waa nin aad iyo aad waxa waaye tuug weyn waa ninkaas qoycal lahaa. Waxa waaye waa soo wadaa mataqaanaa Farxii Kabeera ninka u diido waay show inuu ku qabsado, mataqaanaa show inay ku qabsato Nairobi. Maanta Kabeera waa nooshahay haddaa been ka sheegay, ninkaasaa u diiday Idla Yare xoog, ninkaasaan rakaato ku haysto. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkaan hadda gacanta ku jiraa, gacanta ammaanka ku jiraa dowladda mataqaanaa Kenya iyo booliska Kenya ku jiraa. Ani falxad la waaye asagii dowladda iyo wuxuu galabsaday ay kala mari doonaan. Ninkaan dambiyo badan oo galay mataqaana muuqaalkaasaan uga soo hadlay, taas kuma soo celcelinayay. Isku soo duub, Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhisa 100% lagu kalsoonaa karo soo gudbiyaa. Waxa waaye ninkaasna qoyacna waa soo wadaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waxaan kaloo idiin soo ogaaday Maryan Axmedey in jirkeeda iyo ayadaba lagu ganacsanayo. Hadalkayga ismac dhegeyso. Maryan Axmedey waxaan iisoo ogaaday in jirkeeda iyo macal ayadaba lagu ganacsanayay muddadan oo dhan. Gabadhaniti jirkeeda waa lagu ganacsanaya, waana hadal xaqiiq ah. Weliba sababaa loogu ganacsanaya iyo waxyaabaha loogu ganacsanayana waxay aad gabadha lagu sameynayay. Gabadhan waxaa lagu dhahay niman Maraykan joogo oo familo leh oo niman lacag haysta ah lambaradooda loo keenaya ama Snapchatadooda, nimankaasiita la xiriir, muuqaalo la sameey, kadibna muuqaalada kasoo duub noo keen. Nimankan waa la rakaateynay, ayadane waa rakaatay ku jirta. Ma fahanteen? Haddaa been umalaynaysin, wax badan way soo bixi doonaan, iska suga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaar Ilaahay, magaca Ilaahay laguma dhaarto. Wallaahi baan maraya, fiidiyoyadaas hadday soo bixi waayaan, mataqaanaa ninku meela nin hadalkayga dhegeysanaya dhah. Raggii nin ka mid ah baa isla xalay Maryan Axmed intuu waxa yidhi, waay arrinta mataqaanaa Maryanay saas loo sameynayaa, maxaa khaldan? Gabar Maryan Axmedey gacanteeda midig ah, gacanteeda midig ah, waa gacanteeda midig oo saaxiibad. Labada qof markay saaxiib yihiin oo aad iskugu dhow yihiin, sirta way isku qarsadaan. Maryan Axmedey baa loo diray video navuusa ayadoo laga dhigayo baa la yiri, maalintan kuu baahano xeena waa diyaar. Waxay heshaba way direen, waxay heshaba baa laga qaadanayaa. Maadaama videogii waxay tustay gabar saaxiibadeeda oo ogaadeena Jigjigay joogtaa, waa ciyaalka xaafadda way yaqaanaan, Snapchat way yaqaanaan. Gabadhii baa aragtay videoga. Waa meesha videoga anigu aan ka arkay oo aan idiin sheego. Waa Maryan waxay istiri, gabar caanaa tahay oo intaas la yaqaano, adoo intaasoo nin ay ku cunayaan. War video waa la isqarxin jiray, laakiin waxaa la isqarxin jiray video hal naag navuusa bakiisa laga dhigayo basaa la arki jiray, laakiin hal naag afar nin nababiisa waxay noqonayaan Soomaalida in caadi la dhaho Soomaalida waa waalan yihiine, mataqaana ha loo sameeyo xadii caadiga ahayd bay noqonaysaa.
Maryan Axmed Dey arrinteedaan ka hadlayaa, barteedaana dhigayaa. Waxaa la yidhi nin bukow boqoli kuu talisay. Gabadhii meelo baas baa la aadeen, baroor laba beriyana uma baahna. Muuqaalada iyo waxaa ka hadlaysaana, war Ilaahay ha laga boqo. Wadaad baa waxaa laga hayaa findhicil maxaalaal baa mise waa xaaraan? Wuxuu yidhi sheegsheegiisaa xun, war bele jeclidina. War gabadhaas si buuxdaan ugu kaceennaa. Gabar magac leh oo business womana bay ahayd. Nacala talaa cala duruuf, duruuf yar baa jirtee. War gabadha dukaankeedii aan ku celino oo ganacsigeedii dib aan ugu shidno, qofka ugu horreeyana anigu aan noqdo. Haddaa igu raacsan tihiin, muuqaalka soo leegareeya, siina share gareeya, hana iga teginina, waa idin kala dhigdhigayaa. Maryan Axmed Dey maalmaha kan arrinteeda waa la socday, wixii dadku ay qaadaadhigayeen oo qofba dhinac ula kacayay. Dhowaan Nairobi baan ku arkay, si hoose walaashay iguma warramin, laakiin wardhafoor buu ku yaallaa. Nin weyn baan ahay, ishaasaan ka dhuuxay. Gabadhaa arrinteeda waxaan u fahmay, waa la socotaanoo gabar ganacsato ah oo weliba horumar samaysay bay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye meherad ayaa u kala kacday, maal iyo magacba waa ka samaysay. Makeup artistkana waa la socotaan, inta dalalkan horumaray jooga waa xirfad qaaliya oo qofka bartaa uu gacantiisa dhunkado oo ku hodmo, iyana horumar bayba ka samaysay. Marka xoogaa wixiibaa maaragtay intay ka kala kacday oo xaaladdu ay isu qaban waayeen oo waayuhu ay ka hiiliyeen oo xoogaa ay turunturootay Ayaa bulshadeedii waxay ku noqotay bulsho qofkooda turunturooda aan soo toosine iyagu sii tuura. Marka gabadhaas halkaas ayaa xoogaa waayuhu ay uga hiiliyeen, dalkeediina dal horumaray oo qofka ganacsada ah haddii maarata suuqa ku xumaado kabaya, meelo deen laga siinayo, maxaa ku dhahay, cashuurta laga dhaafayo ma aha. Anu waxaan ku talinayaa, hadal nacas waa liide, wixii duruufa iyadaa isisixi doontee, war gabadha kacaan dukaankeedii dib ugu celino. Meherad shidan oo magac iyo muunad magaalada Muqdisho kule bay ahayde, war gabadha meheradii aan u kala kicino marakan oo shidno, oo maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay kuma sama diidee, aan maalgelino, oo maxaan ku yidhahdaa, deen iyo deeqba aan siino. Qofka ugu horreeyaan ahay waa taageerayaa walaashay, laakiin sidii bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ahayd baroordiiq 2 maalmood ah iyo maxaan ku dhaha hadba meel inta la geeyo la wadwado, hadhowna la iska ilaawo, berina ay sideedii maxaan ku idhahdaa u soo oydo, ama maxaan ku idhahdaa iyadoo xaaladuhu maaragtay ay waayuhu ay jeexjeexeen meelaha lagu arko, oo maxaan ku idhahdaa dhabankeeda duruufi ka noqoto, waxaas wax xala maaha. Waxaa la rabaa in loo fikiro si maxaan ku idhahdaye togan oo meel dheer wax laga eego. Gabadhii aan u kacno, ganacsigeedii dib aan ugu celinno. Waa qof wax baratay, horay ganacsigaa ugu shaqaysay, guulo waaweynna uga soo hoysay. Maantana haddii in yar la isugu toosiyo oo xoogaa yaroo gacanqabada loo dhiibo, waxaan hubaa inay mar kale guulaysan doonto. Waa Shiino Culay oo idin leh wixii aragtidiina ah qaybta commentiga.
Arrinta Maryan Axmedey waa sheeko naga waaweyn. Anaa haddaba war idii hayaa, waxaad fahmi weydeen oo xaqiiqadaan idii hayaa. 2 sano bay dadka kani dagaalkoodu socdaa, waana sheeko dumar ka soo bilaabatay. Waxyaabahan la i tusay dabiya dacal ilaa almost waxaa la i tusay 10 video oo wada wada gabdho, qaybna niman ku jiraan, nin halbaa kaga jira baan umalaya mise labo. Waa dhakadii baa i weynaatay meel wariyihii waashay. Maxaad adigu ka filaysaa, ka sugaysaa? Sheekadanna waxay kasoo bilaabatay dumar balwad leh, balwadihii la isduubay. Xataa waxaa la ii soo diray gabadh Maryan Axmed Dey dagaalkoodu ka bilowday oo dartood loo gubay baa jirta. La gubay hadda waa dab la qabadsiiyey. Gabdhihii balwadaha lahaa iyo wixii ay ku dhex jireen iyo adduunyadii iyo khaamihiibaa gabadhay duubtay. Heer waxay gaadheen gabadhii arrintaas samaysay in dagaal lagu qaado, in sheekadii dumarkii sii waaweynaato, in midiba midda kale balwadeedii sii duubto, in shirqool meeshii yimaado midiba midda kale la shirqoolo, in meeshii shirqoolada ragguna ay saa kusoo galaan. Sheekadu waa xarko isku xidhan oo kasoo bilaabatay markay gabadhu Soomaaliya kasoo baxday, waana la wada badan yahay, oo ay timid Nairobi, dhug bay ka tirid ilaa Jigjigay bahashu isi sii xidhiidhisay. Waa sheekooyin madaxu igu xanuunay walaa. Bini aadamku ma dawaqi karo, waa dawaqay. Fiidiyoyadii waan daawaday, waa gabdho wada balwada ku jira iyo hawlo iyo khaamo iyo nin naaga ku niikinaya iyo bele iyo baas iyo qufuruuqa jaqaaq oo dhan baa la iisoo diray. Anoo wixii la yaaban uunbaa Maryan Axmedeyna la iisoo diray, oo iyadu gacanteeda ay isu samaynayso balwad, balwadna leedahay. Sheekadii markaas sii dabagalay, bahashii Snap bay tagtay. Kuwii makhaantiga ahaa shaki baa galay in wax laga hayo. Kii doodayay isagii baa meesha ku jira fideoyadii, oo aniga waa ka halkaa fadhiyo leeyahay. Kii iyagoo dhan baaba iyagoo iswada duubay. Sheekadana markii kor la iga taabtay, waxaa la yidhi 2 sano bay socotaaba arrintani. Hadday media timi, markay tii Marya Axmeday timi laga hadlay falanqadeedii, ayaa xidhiidhkii hoose soo baxay. Fiidiyoyaduna intan kaliya maahee, Marya Axmeday qura ma ahane, waxaa lagu leeyahay waa wada naagaya niman, waa badan yihiin. Anigu arrintaasi waxay iila eg tahay midaan halkaa kaga baxayo, sababtoo ah wixii say u socdaan iyo halkay ka socdaan iyo anoo weliba cadaymihii arkaya oo wixiibaa wada arkaya baa walaal madaxii xanuuna. Xageed joogta adigu? Dhan aan u qaadan garan waaye. Kii doodaya wax ku leeya, walaale anigiibaa ku jira sheekadu, waa sidaa, gabadha saasay ku bilaabatay dabkeedu, Maryan Axmeday bay wax ka xaday, dagaalkii wuu sii weynaa, balaayo iyo baasaanan fahmayn baaba laga sheekeynaya. Dhakadii baa i weynaatay oo anigu itusaa leeya fideoyada. Wixii markaan arkana waa wada balwad, noocay doontabaa loo jaqayaa bahashi, samadaa lagu jiraa, waa dad baarashuud furtay. Dee hana wareerinina, idinkaa is wada duubay, wada baarashuudyada furtaye, idinkaana is wada mishimaye, walaal madaxa naga gelina.
Anigu baabka halkaasaan ku xidhay, baabka arrintaas halkaa ka socota. Markaan cadaymihii arkay, fiidiyodii arkay, wixii arkay oon dawaqay, baabkaa waxaa iisoo baxday inaan iska xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, information aan ii hayaa. Horta Marin Axmedey ee Kenya luu soo xumeeyey, Kenya luu soo kufsaday. Halaas nimana xoogeen, run waaye, niman badana xoogeen oo midkan ka yahay Samaroonka, wiilka Samaroonka asagana wuu ku jiray. Wiilkan Samaroonkii uur qaaday. Waxaa la dhahay Marin Axmedey iyo wiilkan hana ceebeynine, dadkadaan ugu ceebeynine, gabadhaan wad waxaa la geeyo Etoobiya. Marin Axmedey Etoobiya la geeyey. Maanta hata hadda cabada la joogo, Marin Axmedey uurka oo 5 bil ah wiilkaa isbitaal geeyey oo kasoo dilooya. Se sheekada loo fahmin safiicna iyo dhegeysta Soomaaliyeed. Wiilkan Samaroonka asaa uureeyey gabadha. Markii gabadha la korkoraayay oo la xoogayay, wiilkan uurkiisaa kusoo baxay. Gabadha waxaa loo soo waday Etoobiya laa keenay waa this person. Sheekadana gabdhaa la shaqeeyaan oo mukhalaskan ku jiraan, sheekadan ku jiraan, ayadana percent la siiyey. Heblo Germana la dhahaa, heblo German ayada be percentage ka qaadatay. Sheekadan way ogtahay gabadha markii la xoogayay, ayada way ogeed. Percentage la siiyey gabadhaas, waa percentage la siiyey, percentage la siiyey gabadha. Heblo Germanka ayadaa percentage la siiyey, gacantaa percent laga saaray gabadhan afaaraheeda. Iyadana way ku jirtaa. Gabadhaas iska ilaaliya, naagiinan ilmihiinan ka ilaashta gabadhaas. Iyadaa u geesiyaa lagu dhahay, iyada way kol ogeed wax kasta. War percentiyaa la siiyaa lagu dhahay heblo Germanka gabar. Allah, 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 Allah! Information badanaa soo baxooyo, guys. Wixii soo maqla waa nil socodsiinaa. Cabadana sabriyaal iyo uurka iyo waxaas iyo daktarka iyadoo joogtana waa hayaa sabriyaashiis. Cabadan soo dhigaa hadda, ma fahanteen? Cabadan soo dhigaa insha Allah.
5 bilood ka hor ayaa gabadhan live ku jira ay soo qabsatay Maryana. Way ooyeysay, muuqaal ahaan iyo shakli ahaan murugaa ka muuqatay. Abay, waxaan ku yidhi, "Did you need help? Caawinaad ma u baahatay? I'm your brother." Waxay tiri, "I'm okay." Dadkii markaa liveka ila jooga, asxaabtii Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, waxay dhaheen way ka dhacsan tahay. Markaas waxaan ku idhaha, "You never know, gabadhan waxbaa kasi ah. Ilaahay gargaar ha siiya. Qofka laguma digto haddaadan xaalkiisa ogeyn." Shalayna sharaf baad lahayd, maantana sharaf baad leedahay, Maryane. Maqal muuqaalada tan gabadha laga soo dhigay bannaanka, qaar kaleeto oo badanina qofka caqli leh waa ogyahay inay dhiman yihiin. Dhibaatada tanna ma aha gabadha tan keliya dhibaataa haysatee, gabdho badan bay haysataa. Walaashay Maryane, muuqaalada nimankii kaa duubay, dal joogaa, dibad joogaa, sawiraantooda keen. Shalana sharaf baa lahayd, maantana sharaf baa leedahay. Cil iyo ciqaab aadan mudnayn ayay nimankaas kula dooneen, hase ahaatee iyagaa ceebaysan oo ciilan, cadaabina ay sugaysaa. Fiir hadda, shalana gabadhayadii baad ahayd. Nin kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed walaashiis baad ahayd. Waxa weeye caar baad u ahayd, ceebna lama aadan lahayn. Nin kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo damiir leh oo hooyo ay dhashay oo gabadh la dhalatay oo gabadha u dhaxdo oo gabadh dhalay, sidii baad maanta u tahay. Wadal xaaraan unbaa ceebtaada dooni kara. Nin xalaal ku dhashaa xildhibaha ma ceebaysnid, dembi dhaafna way kuu tahay oo darajaad ku helaysaa. Waxa weeye man ya'kul laxma akhiihi maytan fakarihtumuun. Qofkii dhaliishaada iyo ceebtaada doona isagaa ciil ku dhammaysanaya, adduun aakhirana ku cadaabgelayay. Nimankii sawiraantooda keen. Gabadha tan sida muuqata waa gabadh la khasbayo. Balwad anu xataa waxaan qabaa balwad lagu khasbay inay tahay. Xishoodkay kaa baabi'inaysaa samay, waana wax niban ay camal iyo shaqo ka dhiganayeen. Nimanka muuqaalada hadeertaa la soo dhigay waa kuwo ay duubeen, kuwo iyada laga duubayna inay qarshoon yihiin baa macquula, oo kuwa loogu sabab gelinayay inay arrinkaa samaysaa. Walaashay, nimanka waxaa kaa duubay wejiyadooda keenna. Cadalsha Ilaahay ku dhacday, kansar Ilaahay futada iyo afka iyo sanka baa ka gardiyay. Hooyadood baana waddada mari karayn, aabbahoodaana sheekayn karayn, walaaladoodaana madal tegi karayn. Iyagana cidi wax weydiin mayso, cidi wax ku darsan mayso, adduun iyo aakhiriba way hoogayaane. Keen sawiradooda.
Maryan Axmedey waa la heestay, anigaana idii caddaynaya. Livekeeda caawa ayaan daawanayay. Muddo ayay igu qaadatay inaan livekaasi analyse gareeyo, laakiin muddo dheer kadib waxaa iisoo baxday gabadhani inay tahay 100% gabar la heesta ah. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya gabadhan waxay samaynaysa wax la yidhahdo emotional dissonance. Emotional dissonance wuxuu yahay qofka isagoo dhibaataysan oo maaragtay qalbiyin u dhibaataysan, ama noqoto cabsi, stress iyo murugo, waxyaaba lamida, inuu qofkaasi dadka ku mashquuliyo maaragtay qosol si aan looga dareemin dhibaatada isaga haysata. Marka gabadhani qosol tiro badan ayay caawa meesha lasoo fadhiisatay. Waxyaabaha kaloo Ugu beera waxay tahay, waxay sameynaysa waxay Jarmalka dhahaan Blickkontrolle, oo ah gabadhani intaysan jawaabta aysan bixinin waxay fiirinaysa ninka maaragtay isha gadaasheeda taagnaa si ay u fiiriso reactionkiisa. Marka haddii ay ku qanacdo reactionkiisa, su-aasha way ka jawaabaysay. Haddaysan ku qancina, su-aasha kama jawaabaynin. Sidoo kale waxay gabadhani sameynaysa wax la yidhahda verzögerte Antwort, inay jawaabta soo daahinaysa, ma fahanta? Marka intaas waxaan u malaynaya waxay ka fikiraysa waxa ay sheegi lahayd. Calaamadaha kale ku garta waxay ahayd ninkan ayada gadaasheeda taagnaa mar allaala markii gabadhan la su-aal weydiiyey. Mar waxaa xasuustaa su-aal weydiiyo ah: "Ninaan idin soo diraynaa, ninkan hadduu idin imaado seed u aragtaa?" Marka isaga marka wuxuu raadinaya eye contactiga si uu gabadhani indhaha indhaha ugu saaro. Su-aasha la weydiiyo ahayd marka: "Ninkaana idin soo diraynaa ee sideed u aragtaan?" Marka wuxuu rabay oo indhaha ugu fiirina waxay tahay inuu gabadha cabsigeliyo ee hadhowda gabadha ee u diido. Waan arkaya gadaaluu ka taagnaa, laakiin ayada ma arkeynin. Laakiin isaga wuxuu isku dayey inuu maaragta gabadhaasi indhaha indhaha oo u saaro. Calaamad ugu dambeysa marka ku aqoonsado waxay ahayd markii la yidhi "Ninkaana idin soo diraynaa." Marka hore way aqbaleen, daqiiqado kadib marka weydii.
Maanta waxaa soo dhacay laba video. Laba video baa soo dhacay maanta, laba video oo ah ay Maryan Axmedi ay tahay. Labadaa video maxaa ku soo aadiyey markii Maryan la caawiyey oo ay u soo bixi waayeen xilligii hore? Waxaan arki jirnay haddii qof la keeno oo caan ah in hore laga arko, laakiin waan idiin sheegay sababta. Maryan Axmedey video ayadu keligeed ay isduqaynayso, xariif taraagla ah Nafiisa Nafiisa ay iska dhigayaan labadoodu, laakiin xariifka taraagla ah wejigiisa aanan la arkin. Laakiin Maryan Axmedey way noo sheegi doontaa ninkaas qofku yahay. Ayadaa og dharka ay qabtay iyo mataqaanaa maalinta xilligay ahayd, meesha ay ku jirtay, ayadaa noo sheegi doontaa insha Allah. Video kalena waataan idin dhahay hadda ka hor oo qabiilka Shaanshe ay i wada dhaheen Cali Cadaawow, Maryan Axmedey malahan balwad, xashiish bakuusa bakuusa ayadoo ka dhigayso saaxab saas xataa aanan wareerin. Ragga qaar markay xashiishka cabaan waa qufaca, Maryan maba qufacayso. Waxay ku tusinaysaa waaweynka inay tahay, brother, waaweyn. Raggii ka hayay kiliibyada oo aan idiin sheegayay oo u hanjabayay inay gabadha sii daayaan, bannaanka keenaan, oo aan lahaa Maryanay bulshada Soomaaliyeed haddaad xilli haysataa hadda u sii hadal, dadku yaa waaye sii sheeg, ay diiday bay markay lacagtii waayeen bay laba fiidiyo dalaq dhaheen, ayna sii qabteen xilli caawana waxaa soo socday dhaheen fiidiyogii oo aan idiin sheegay anigu, oo aan indhahayga saaray, oo aan ku dhaartay, oo ahaa Maryan keligeed iyo afar nin, sim one Nafisa, sim two Bakiika, sim threena Qaliiqa baro. Kaasna waa soo socdaa. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed afar nin kazuuza ay ka dhigayaan. Intay gabar la qarxinaya TikToka oo aan arkaya, waxaan arki jiray gabar hal nin sii jeeso la buufinayo ama madaxa qaadanaysa, laakiin hal gabar iyo afar nin ma filin saksi ah bay jilayaan? Ma lacag bay ku qaateen? Waa waxaan la yaabo waay. Wallaahi bilaahi tullaahi waan idiin dhaartay fiidiyogaasna waad arki doontaan insha Allah, waayo waxay dhaheen waan sii deynaynaa. Waxay tiri sharaftayda bay tiri way u dhammaatay, sabab uur baan leeyahay dhahday. Uur baan yaa ku uureeyey? Qof uureeye ma garanayo. 3 habeen ka horna waataan idinku dhahay uur bay leedahay. Meesha aan fadhiyo kursiga, Ilaahay nafta hadda ha iga qaado, nafta soo nafta maaha, uur bay Maryan Axmed leedahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waadna arki doontaan, Maryan uur bay leedahay, laakiin qofka ay uurka u leedahay ma ogi anigu, ima aysan sheegin. Waxa isdhahday Cali Cadaawow ama ku duuba.